Siyaasi si xun u fakaraya iyo shacab aan baraarugsanayn waan ka soo yaro toosnay. Aqbali mayno wax loogu qas iyo qallalaasa lagu abuuray dadka. Annagu hadda siyaabo gaara wax u sheegta iyo maxaan ku rahdaa, waxaas waa la arkay. Dadkii si gooniya u hadli jiray waxaan dib u dhac ahayn oo ay Soomaali u soo hooyeen ma jiraan. Reer Galmudugna waa diideen geedka salka go. Wax dib u noqosho ah iyo wax dib u celinaya. Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan ama waxay qabtaan ay ka hormariyaan wax si kale u dhaca. Waxa laguu qabto waxaad qabsataa ka muhiimsan. Maantay waa Ilaahay mahaddiis, Galmudug waxay joogtaa iyadoo adeegyadeedii bulshada hormarinaysa, iyadoo kaabayaashii dhaqaalaha ay halkaa meeshaa ogtihiin maanta soo gaareen, iyadoo khayraadkii dalka guud ahaan Soomaaliya maanta meesha laga soo saarayo ee maanta la dul joogaa ay tahay Galmudug. Waxaan isku bogaadinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, muddada dheer khayraadkii dalkan oo baahi badan loo qabay ee dadku ay maqlayeen dhagahoodu muddo dheer, waa khayraad baan leenahay, khayraad baan haysanaa, laakiin aan lagu nacfinayn oo laga baahnaa oo laga dhibanaa. Maantay in la isu taagay si guud Soomaaliya, gaar ahaanna xasiloonida, deganaanshaha, wada shaqaynta, horusocodka Galmudug ay noqotay meeshii loo doortay in laga soo saaro khayraadkii dalka maanta. Waa guul weyn oo Soomaali usoo hoyatay, reer Galmudugna sharaf gaara u ah. Dabcan qaybsiga khayraadku de wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam heshiis looga heshiiyey, wixii ugu dambeeyey oo la kala qortay buu leeyahay. Marka waa khayraadku waa Soomaaliya u soo baxa, meel kastoo ka soo baxo. Dadka annagu hadda siyaabo gaara wax u sheegta iyo maxaan ku rahdaa, waxaas waa la arkay. Dadkii si gooniya u hadli jiray waxaan dib u dhac ahayn oo ay Soomaali u soo hooyeen ma jiraan. Khayraadku waa khayraad Soomaaliyeed, waa khayraad Soomaali ka dhexeeya. Reer Galmudug ama deegaanka laga soo saarahay wuxuu leeyahay intii yar ee qoondada aheed ee lagu heshiiyey qaybsiga khayraadka lagu heshiiyey ayay ku leeyahay. Waxaasoo dhan sal maxaa u ah lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray deganaanshaha, xasiloonida, inay mar walba laga ilaalinayey oo laga hortegayey wax kasta oo isku oo keeni kara. Muddooyinkii dambe wixii Soomaali ragaadiyey, dib noo dhigay burburkii dowladdii dhexe markay burburtay aan ka soo kaba weyno, waxay ahayd qas iyo qalalaaso iyo si xun u faker iyo siyaasi xun iyo shacab aan foojignayn ama aan baraarugsanayn. Intaasaan ka soo kaba weyno. Muddadan reer Galmudug siyaasi si xun u fakaraya iyo shacab aan baraarugsanayn waan ka soo yaro toosnay. Reer Galmudugna wax dib u noqosho ah iyo wax dib u celinaya. Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan ama waxay qabtaan ay ka hormariyaan wax si kale u dhaca. Tusaale maanta waa Ilahay maadiis inaan tusaale u nahay deganaansho iyo xasilooni iyo inaysan liiqliiqad badan aysan lahayn. Soomaali aan wacdinoo ka waanin, Soomaali aan wacdinoo ka waanino, war annagaa soo aragnay sida wax qarrimay loo soo maaragtay, annagaa naqaanee war jooga kuwii yara xasilanaa jiray iyo markay mararka qaar ay bahashii dhex gasho inaan maanta ka wacdinayno, ka waaninayno, leenahay warukaadiye, warukaadiyaan leenahay.
Dadku marar badan ay warar isla dhex maraan, waxbay maanta waxbaa xagga ama xagga wax ka dhaca. Waa reer Galmudug meel aan joognaba wax yar oo qof dantiisa ama qof ashqaas dantooda ama maanta halkaan adigu xaalad ka abuur iyo dhibaato ka shaqee, reer Galmudug waa soo mareen, waana yaqaaniin, waana fahamsan yihiin. Waxaanu isugu baaqaynaa meel walba aan joogno, isku baraarujinaynaa xasiloonidii iyo deganaanshihii aan ku gaarnay maantay in ay tahay Galmudug meeshii maanta Soomaali laga khayraadkeedii iyo soo saarkeedii lagu majeertay, inaan sidaa ku sii wadno, sidaa ku hayno. Annagu qayb kama noqonayno wax dalka dhibaato u keenaya, horena ugama noqon. Sidoo kale aqbali mayno wax loogu qas iyo qallalaasa lagu abuuray. Soomaalina saasaan ku dardaarmaynaa. Reer Galmudugna waxaan leenahay ballanteennu waa wadajir, hor u socod, horumar iyo wanaag inaan isu kaashanno. Xumaanta iyo danaysiga gaarka ah iyo maanta intaa been iyo dadka indhacadays indhasracaad u sheegto, xasiloonidooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda ka qaad, waa la soo martaas, way ka baxday taasi, maanta ma jirto. Dadkuna waa fahamsan yihiin, aad baana reer Galmudug sii fahamsan yihiin. Wixii aan lahaan jirnay horaan u sheegay, waa isognaha. Wixii aan geedka salka ka goo, geedka jiridda ka jar aan lahaan jirnay reer Galmudug waa la bartay. Reer Galmudugna waa diideen geedka salka goo. Geedkaas hoos kalahaan aan noo jiraya, isaga hooskiisaan si tartiib ah oo Soomaalina dan ugu jirto, Galmudug dan ugu jirto, baa howlaha ugu soconayaan.